Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku wareysan doono guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka iyo sidoo kale xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Deeqo Xasan Xuseen, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugneyd magaalada Kismaayo. Ayay noo suura gashay inaan wuxuun ka weydiino imaatinkeeda Kismaayo iyo qorshaha ku aadan safarkeeda oo dabcan ahaa, waxay dabcan hogaaminaysaa idhaahdee guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo dabcan maalintii saddexaad ku sugan magaalada Kismaayo. Ayaan wax ka weydiin doonaa qorshaha safarkeeda iyo sidoo kale maalmaha ay Kismaayo ku sugnaan doonto. Marka hore soo dhawo, Marow.
Aada u mahadsan tahay, waa dhowahay, waana ka mahad celinayaa TV-ga Jubbaland inuu maanta igu casuumo stuudiyihiisa. Waa mahadsantahay.
Waayahay, Senator Deeqo Xasan Xuseen, dabcan dadka reer Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ama maalinka imanaysaba sida waafiga garoonka kugu soo dhaweeyey maanta way ku daawanayaan. Bal nooga warbixi sidii lagu soo dhaweeyey, saa u aragta soo dhaweyntii lagu sameeyey.
Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay su-aashaas in ay weydiisay. Waa su-aal aada muhiim iigu ahayd. Waxaan nimid magaalada maalintii Sabtida ahayd. Waxaa nagu soo dhaweeyey garoonka, si diiran noogu soo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro, habdhowrka golaha wakiilada Jubbaland, wasiiro iyagana oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhowr wasiir, guddiga arrimaha gudaha, guddiga arrimaha gudaha heer state, golaha wakiilada Jubbaland iyo tiimkii guddiga arrimaha gudaha, dhammaan airportka ay si diiran noogu soo dhaweeyeen. Waxaa sidoo kaleeta na soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir, oo nagu soo dhaweeyey xarunta laga xukumo Jubbaland ee madaxtooyada Jubbaland. Aada iyo aad uga mahad celinaya dhammaan intiina soo dhaweysay, xildhibaanadii, wasiiradii iyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland oo aada si diiran noogu soo dhaweeyey. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa.
Waayahay, waxaan filaya dabcan inay ku daawanayaan, mahadcelintaasna ay kaa wada guddoomeen. Haddaan usoo laabano su-aalaheennii, socdaalkaagii ku aadanaa magaalada Kismaayo ama socdaalkii guddiga aa hogaaminaysay ee dabcan adigu aa guddoomiyaha u ahayd, muxuu daaranaa?
Sida magaca guddiga ka muuqata, waa guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddigan markii labaad, statekii labaad oonan booqasho ku nimid. Waxaa ka horeeyay Koonfur Galbeed. Safarkeena wuxuu daarnaa in xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, baarlamaanka, golaha aqalka sare, in xiriirkooda la abuuro iyo golayaasha wakiilada stateyada. Nasiib wanaag, Jubbaland waxay noqotay statekii labaad oon ku tegayno safarka shaqada si loo abuuro xiriirkii wada shaqeyneed ee labada baarlamaan ee labada heer ee sida federaalka iyo stateka. Waxaa noo qorsheysan waxyaabo badan oo runtii stateyada dhan waa mari doonaa. Maadaama kii labaad uu yahayna, waxaan u nimid xiriirkaas iyo in xafiis xarun aan ku yeelano, golaha aqalka sare uu ku yeesho xafiis magaaladan Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka. Xafiiskaas wuxuu sahli doonaa isku xirnaanshaha golaha wakiilada iyo golaha aqalka sare. Waxaana sameyn doonaa markaan dhammaan stateyada soo marno inaan group focal pointia sameyno oo heer federaal iyo heer state ah, oo guddiga arrimaha gudaha ee aqalka sare iyo guddiyada arrimaha gudaha ee stateyada dhammaantood ay yeelan doonaan kuna shaqeyn doonaan maalinba caasimadaha, ama kumeel gaar ha noqoto ama caasimad rasmi ha noqotee, caasimadaha xarumaha dowlad goboleedyada dhammaantood waa mari doonaa insha Allah.
Waayahay, haddii aan khaldanayn carabkaaga waxaa ka dhawaajisay inaad xafiisya ka furan doontaan maamul goboleedyada. Xafiiskaad qorsheynaysaan inaad Kismaayo oo kumeel gaarka caasimadda dowladda Jubbaland aad ka furataan, muxuu qaban doonaa? Qorshihiisaas muxuu yahay?
Xafiiskaas waa xafiis ka shaqeyn doona, horta wuxuu noqon doonaa xarun xogta statekaas. Waxaa aragtay mararka qaar waxaa dhacda masiibooyin rabaani ah. Waxaa dhici kara in amni ahaan dagaalo ka socdaan stateyada qaar. Waxaa dhici karta in cabashooyinka xagga shuruucda.
Wax walba xafiiskaas wuxuu noqon doonaa xafiis xogta stateka iyo xogtii aqalkii sare meeshay ku wadaagi lahaayeen ama mararka qaar shirarka loogu qabsan lahaa.
Marka si kooban waa xafiis fududeynaya xiriirka ka dhexeeya sanatarada iyo u sii xoogeysto.
Xiriirka aan abuurnay si sii xoojinaya dabcan.
Waayahay, waxaan ka warhaynaa ama aan ognahayba inaad matalayaal u tihiin maamul goboleedyada marka laga hadlayo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarka aad qabsataan ee joogtada, maxaa diiday inaad ku qabsataan caasimadaha maamul dowlad goboleedyada?
Wax diiday ma laha. Hadda annaga xeeroosaadkeena waxay noogu qoran tahay inaan ku shaqeyn karno stateyada, way noogu qoran tahay. Sida dastuurkuba na siiyey matalaada, anagu waxa matelnaa deegaanada dalkoo dhan.
Waayahay.
Mar haddaan deegaanada dalkoo dhan aan matelno, meel naga xiran ma laha. Qorshahana wuxuu yahay inaan ku shirno. Marka hadda waxaa noo qorsheysan stateyada Koonfur Galbeed waxay noogu deeqday in dhul aan degi karno oon shirar ku qabsan karno inayna siinayso haddaan dhisan karno. Taasna qorshehay ku soo jirtaa. Jubbaland wiil madaxweynehi wuu maqan yahay, nasiib daro, laakiin soo dhaweyntiis wayna soo gaartay. Aadaan uga mahad celinaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynuhuna wuu naga warhayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka jooga.
Marka in maxay aheeday haddii aan statekan Jubbalandna ka helno, la helo awood lagu dhiso, waxay yeelan doonaa xarumo lagu shiro oo kala fadhiyada qaarkood Ha lagu shaqeeyo noqon doonaan insha Allah.
lagu furo. Waayahay, mararka qaar waxaa la idiin keenaa sharciyo kala duwan oo dabcan golaha wakiilada la hor aan idhaahdee aqalka sare la hor keeno.
Aqalka sare.
Sharciyadaas sidee la isu waafajin doonaa, iyadoo aan ognahay in hadda aad bilaabeysaan in xafiisyadii ay bilow idin yihiin oo shaqadii weli idiin socoto, maamul goboleedka labaad aad gaadheen?
Shuruucda haddaba waa ka shaqeynaa, oo aniga waxaan ahaa dadkii nasiibka u yeeshay teeramkii la bilaabay aqalka sare, dadkii lagu bilaabaan ahaa.
Gebigiisaba.
Gebigiisa teeramkii labaad u socdaa aqalka sare hore uma jirin.
Marka labadii talo baa ka soo muuqata.
Labada teeranba waa ku jiraa. Marka sharciga la keeno, marka hore golaha shacabku naga soo gaaraa. Golaha shacabka markay noo keenaan, waxaan ka fiirinaynaa eriyada stateyada maxaa ka quseeyo, maxaa ka maqan stateyada loo xusi waayo, maxaa inta meelooda oo maxay ahayd ka quseysa stateyada. Markaan anaga falanqeyno statekia, waxaan sameynaa laba arrinba waa sameynaa. In haddii awoodda ay saamaxaysa in dadka stateyada laga keeno xildhibaano, kadibna xildhibaanadaas iyo wasaaradaha ku shaqada leh laga keeno, la sameeyo public hearing la sameeyo, kadibna public hearingkaas ay ka qayb galaan inputkoodana ay ku darsadaan. Ta labaad waxaan sameynaa, haddii awoodda saamixi weydo, in loo soo diro by email oo la yiraahdo inputkiina soo geliya, fikirkiina iyo ra'yigiina ku saabsan sharcigaas ka soo talo bixiya, si ay wixii u noqdo wax dalkii oo dhan ka wada dhexeeyo oo statena uusan ka maqnaanin fikirkiisa.
Hadda ma jirtaa in sharciga gacanta ku haysaan, ma gaarsiin maamul goboleedyada, ma la wadaagteen se?
Haa, guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqulisaanka haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare wuxuu gacanta ku hayaa sharciga xuquuqda naafada. Sharcigaasna by email in loogu soo dirayaa isoo gaarta hadda, aniga guddigayga ma aha, laakiin way u direen stateyada.
Way ogeysiiyeen.
Waa loo Waa loo dirayaa, inputkooda laga rabaa markaa.
Iyagaa laga sugaya jawaab.
Iyagaa laga sugaya, haa.
In shuruucda oo kale la isla wadaago, guddigaaga oo dabcan guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo dabcan shaqo baaxad leh u taalana ay si waafi ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada, dabcan muhiimadda ay u leedahay dowladda dhexe maxay tahay, maadaama adiga aad ku matasho?
Dee marka sharciga wuxuu ka yimaadaa sidiisa wasaaraddu ka yimaadaa. Wasaaraddu waa heer federaal. Sideeda federaalka waxaa loo sameeyey maamul daadejin oo dadkii deegaanada say maamulkii u helaan, loogu fududeeyo shaqadoodana iyaga ay ka soo shaqeeyaan, kadib heer federaal u soo gudba. Waa marka horeeta waxaa la sameeyey maamul daadejin oo federaal ku yimid. Mar haddii dowladdii federaalka wasaarad ka socotay ay sameysay sharcigii, waxa ay anaga aqal ahaan aan ku matelno stateyada, dee sababta loogu gudbinaya waxay tahay iyagana inay iyagale maadaama ay heer state yihiin, wixii inputkooda ah ama ra'yigooda ah, si ra'yiyadii la isku wada geeyey uu sharcigii sharci muhiima u noqdo. Saasaa keenaysa in loo gudbiyo.
Waayahay.
Dabcan guddigaaga guddoomiyaha u tahay waa guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dalka aan ku noolnahay ee aada mas-uuliyiinta u tihiin. Dabcan adiguna aa qeybta ka tahay mas-uuliyiinta dalka. Waxaa la sheegaa in dib u heshiisiinta ay ku yartay. Maxaa qorsho idinkaga yaalla ka guddi ahaan?
Sida maxay aheeday, hadda qorshaheena waxaa ka mid ahaa kuusoo sheeka dhaafee in aan abuurno xiriirkii, labo inaan xafiis ka furano, saddex in bal bulshadii aan dood cilmiyeed ama dood wadaag aan u sameyno bulshadii rayidka ahayd, aan weydiinayno su-aalo ah: dib u heshiisiin ma loo baahan yahay? Waa og tahay dagaaladii markay dhaceen muddo 33 sanaa wax dib u heshiisiina lamaba qabanba. Marka dib u heshiisiintii marka magacyo badanayba ay noqon kartaayo, yaa qabanayo? Waagii hore geed hoostiisa dib u heshiisiinta lagu qaban jiray. Marka tiknolojiyadda maadaama ay hormartay, maxaa loo qabanaya? Qaabkee loo qabanaya? Ma loo baahan yahay? Yaa u baahan oo hadda u baahan in dib u heshiisiin loo sameeyo? Ma shacabka u baahan? Ma siyaasiyiinta u baahan? Yaa u baahan? Marka yaa qabanaya? Iyadana su-aalahay ka mid tahay. Ma odayada yaa loo celinayaayo qabanayo, geedkaa la hoosgeynayaa? Ma waxaa jira commission la yiraahdo commissionka dib heshiisiin runta iyo dib heshiisiintaa jira. Ma Commissionkii aa ka shaqeynaya?
Kaasaa loo celinayaa.
See macnaha maliswaafajina odayadii iyo maliswaafajina qaabka? Marka waxaan rabnaa, sababta safarkeenana ka mid ah, xog midaysan in la helo, oon xogta mar haddaa hal state intaa ka qaadid golihii lama wadaagi kartid. State markaan maraynana waxaa kasoo baxaysa warbixin oo dhinacyo badan taabanayso. Warbixintaas waxaan la wadaagaynaa golaha guud oon ka hor akhrinaynaa xaaladda deegaanka aan tagnay ka jirta, hadday noqoto bini-aadnimo, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto cabashooyinka bulshada, hadday noqoto maxay ahaydey security-ga, hadday noqoto dib heshiisiinta. Marka xogtaas ayaa waxaa ka mid noqonaya dib heshiisiintii. Beri oo kaleeto waxaan qabanaynaa dood wadaagaas, dood cilmiyeedaan qabanaynaa oo ku saabsan dib heshiisiinta iyo arrimaha federaalka. Iyada laftirkeeda report gaaran ka sameynaynaa. Koonfur Galbeed waa soo wareysanay, xogtoodii waa haynaa. Jubbaland oo hataa aynoo balansan tahay beri. Waxaa ku xigtaa Galmudug. Galmudug markaan tagna sidaan si lamid aan usoo ururina wixii xog ahaa. Marka waxaa laga soo dhex saarayaa xogta dib u heshiisiinta rasmiga ee dalku u baahan yahay kasoo baxaysa.
Waayahay, guddiyada ka jira magaalada Kismaayo ma jiraan wax kulan oo la qaadateen? Haddii inan la qaadanina, maxaa qorsho idinkaga yaalla?
Ilaa hadda waxaan la kulanay madaxweynaha ku-xigeenka labaad, waxaan la kulanay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan la kulanay guddiga joogtada. Kadib trainingkaana dhacay, berina bulshadii rayidkaa noo balansan.
Tababarka aa qabateen muxuu ku saabsanaa?
Tababarkii labada cisho socday maanta noo soo xirmay wuxuu ku saabsanaa kordhinta wacyigelinta leexsiga gargaarka bini'aadnimo ee Soomaaliya loo qoondeeyey. Waxaa ognahay in mashaariicda timaada ama gargaarka yimaada sidii la rabay aanay bulshada uga faa'iideysan, ama si kale ha loo maareeyo, ama waxaa laga yaaba mararka qaarkood wax Soomaaliya loogu talagalay in meel kale laga fuliyo. Marka sidii la isuga wacyigelin lahaa badbaadinta gargaarkaas ama gaarsiinta gargaarka dadkii mudnaa. Marka wuu noo socdaa insha Allah. Midna wuxuu ka dhici doonaa Xamar uu ka dhici doonaa, midka kusii xigana waxaan u qaban doonaa insha Allah steedyada dhammaantood.
Yaad gudoomiye, yaad ka wacyigelinayseen mashaariic lexsiga?
Annaga waxaan iska wacyigelinaynay oo inaan bal isku baraarujino inuu jiro dhibaatadaas jirto, in gargaarkii la leexinayo. Si marka gargaarkaas la leexinayo, maxaa muxuu noqon karaa xukunkeeda? Ma dembiyada oo hadda jiruu ka mid yahay? Ma waxaa lagu tilmaami karaa musuq maasuq? Muxuu u baahan yahay sharci noocee ah? Ila maadaama anaga dadkeena shiraya waxaan ahayn sharci dejiyaal, sharci noocee lagu xakameyn karaa? Sharciga maareynta iyo maamulka deeqaha iyo deeq bixiyaasha oo kaleeto maa laga dhigi karaa? Adig fikiro badanaa isku ururinay, riboodan kasoo saaraynaa insha Allah, waana ballaarinayna.
Riboodka kadib maxaa idiin qorshaa, maadaama aan ognahay in uu yahay caqabad taagan oo in badan oo ka mid ah gargaarka loogu talagalay dadka danyarta la leexsado?
Waa laga qabanayaa. Waxaan hadda warbixinteenaas waxay dhalinaysaa in la curiyo Xeerkii xeerkaas la curiya, haa, wasaaraduna way leeyihin koley policy oo lagu xakameynayo waxaan.
Xeer hor loo abuuro. Mhm. Mhm. Mhm.
Annaga marka policy waa wasaarad shaqadeeda, ma fahamti, laakiin annaga xeer inaan soo saarno oo xeerkaas lagu xakameeyo, maadaama uu jiro sharci, waxaa jiro la dhaho sharciga musuq maasuqa, guddiga musuq maasuqa lagu dhisaayo, laakiin guddigii hadda ma jiro.
Mhm. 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 Mhm.
Marka mid separate ahoo iyaga u gaar ah oo lagu xakameeyo, weliba deg deg ah, maadaama duruufi jirto, haa.
Mhm. In la sameeyo. Mm. Waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed ay duruufo kala duwan ku gadaaman yihiin, haddii ay tahay barakac, haddii ay tahay xaalad dhaqaale xumi, inay duruufo badan jiraan, haddana in gargaarkii yaraa ee loo keenaya la leexsado, cuqubada ka dhalan kartee laag tahay?
Walaa aad u fara badan tahay. Waa tan hadda ka jirta markii Elnino Elnino maalintay dhacaysa waxaan joognay Koonfur Galbeed, aan ku ahayn sidaan oo kale aan safar ugu joognay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan la kulanay maxay ahayd wasaaraddii gargaarka ee Koonfur Galbeed.
Mhm.
Warbixinadii aan ururinay waxaa ka soo baxay in loogu talagalay 5 milyan in Elnino lagaga shaqeeyo.
Mhm.
Waana ogeedeenoo Elnino 3 bilood ka hore waxay bilaabeen haa, wacyigelinta dadka in meelaha ka fogaadaan.
Laga sii digayay.
Iyadoo ay saas tahay haddana waxaa la waayay wax gargaar ah oo dadkii gaara.
Mhm. Mhm.
Markii su'aalihii la weydiiyey, su'aalaha waxaa ka mid ahaa: annaga waxaan ugu talagalnay budget allocationkaa sameyn wuxuu ahaa webiyada Hiiraan iyo meelahaas agteeda, maadaama badanaa webigaas uu soo fatihi jiray.
Mhm.
Elnino markay timid way badbaadeen oo waxyaabo aad u badan ma ka dhicin, waa dhaceen laakiin ma badneen.
Mhm. Mhm.
Waxaa badneed Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Mhm. Mhm.
Markii lala hadlay waxay yidhahdeen dee allocationkeena halkaasuu ahaa. Sababta keentaba in laga fikiro barnaamijkan isla Soomaaliya dhexdeeda wixii loogu talagalay dadka Soomaaliya inuu soo gaara, waxaa la leeyahay meeshaasaa lagu allocate gareey, meel kale lama geena.
Mhm. Mhm.
Maxaa dhacday marka? In doomihii xitaa la waayey dadkii Jubbaland lagu daabuli lahaa la waayo, rafaadkaas ay galeen.
Mhm. Mhm.
Marka si taas ayna u dhicin, dowladda federaalkana waxaan ku u soo jeedinayaa in mar dambe aan qorshe fog oo loogu talagalayo in case hadday wax dhacaan lagu badbaadinayo ummadda in la sameeyo.
Mhm. Mhm. Si looga baaqsado.
Si looga baxo.
Waayahay, si gaara marka taa laga soo gudbo, shaqadiina ugu weyn waxaa qayb ka ah arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ka warhaynaa in dadka Soomaaliyeed ama ay beele isku dagaalaan ama ay dhul daaqo isku dagaalaan ama xoolo isku dagaalaan. Guddigiina waxaan u malaynayaa, sidaan filayo, shaqadiisu hadday bilow tahay oo dabcan waa shaqo hadda aad ka wadaan maamul goboleedyada. Horey ma jiraa wax shaqooyin oo ka qabateen arrimaha dib u heshiisiinta ama shirar ama wacyigelin aad ka samayseen?
Wacyigelin way jirtaa, laakiin weli inaan intaan baxnay aan ka qayb qaadanay ma dhicin.
Mhm. Mhm.
Sababtan waxay tahay dib heshiisiinta la rabo xogteedaba lama hayo. Waata haddaan ururinayno dib heshiisiinta yaa qabanayaday ka mid tahay.
Mhm.
Ma anaga qabanayno? Ma guddigiyaa qabanayo? Ma guddi weyn oo ilaa heer isteedoo laysku keenaa qabanayo? Waxay u baahan tahay in hadda la helo. Maogtahay tallaabo markaa qaadayso waa inaa ogtahay tallaabadaad meeshaa dhigaysa.
Mhm.
Marka weli wuxuu diyaarinayaa guddigan sidii loo heli lahaa dib heshiisiin rasmiya iyo dadka qaban lahaaba.
Waayahay, dadka dabcan qabanaya qorsheyn bay u baahan yihiin. Ma guddigiina laga doonaya inay soo diyaariyaan oy ka shaqeeyaan, mise wasaaradda arrimaha gudaha aad isleedihiin hawshaas uga dambeeya?
Guddi ahaan waxaana saaran anaga waajibaad, maadaama sanataro aan nahay, deegaanada wax ka dhacayaana ay yihiin meelihii anaga ay muhiimadda ahayd inaan ka shaqeyno.
Mhm. Mhm.
Annaga maadaama talaadii aan leenahay, waa anaga isku xil saarnay, cidna nooma xil saarin. Maadaama guddigeena guddiga dib heshiisiinta yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu oversight ku sameeyo guddi walba oo dib heshiisiin meeshu doona ha ka jiro, inaan wareysano in maxay dib heshiisiintan qaabkay u dhacday, xitaa su'aal waa ka keeni karnaa, maxaa loo qaban waaya su'aal ka keeni karnaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa advocacy u sameyn karnaa in dib heshiisiin rasmiya la helo, dadku ku wada kalsoonaan karaan. Waa ogta kalsoonidiyaa burburtay.
Aad iyo aad.
Marka dib heshiisiinta la rabo waa dib heshiisiin kalsoonida dadka soo celinaysa.
Mhm.
Taasaan ka shaqeynayna anaga.
Way Kismaayo muddadii aad joogtay maxaad ka baratay? Maadaama maalmo kooban aad joogto, dadyo kala duwanna aad la kulantay, magaalooyinka kale aad soo martay ama maamul goboleedka kale, maxay uga duwan tahay is leedahay? Markii laga soo bilaabo soo dhaweynta sidii lagu soo dhaweeyay qiimaha badnayd ilaa maanta oo aad joogto.
Kolley maamulada dhammaantood maan marin, laakiin waa dad runtii u bisil dowladnimada, Dad maxay ahayd dal jecel ka muuqdo, dad raba inay hore u socdaan, oo madaxweynaha afkiisa waa ka maqlayseen inuu yiri annaga hore u soconaa, sidii hore aan ugu socon lahana lagala shaqeeyo.
Mhm. Mhm.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladnimada in ay muhiim ka tahay xaggooda, inay muhiim ka tahay in ay horumar sameeyaan. Waana ku bogaadinayaa sidii maxay ahayday dagaaladii maalmihii dhacay, stateka wuxuu ahaa ugu dagaalka macnihii xagga markii lala dagaalamayo kooxihii argagixisada lala dagaalamayo, wuxuu ahaa waxaan dhihi karaa horumar aada u weyn ka gaaray dagaaladii.
Jab weyn gaarsiiyey.
Waana uga mahad celinayaa ciidankan, waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha sidoo kale. Waxaana aaminsanahay inay tahay in qof walba Soomaaliya uu garab istaago, ayna garabkay u baahnaayeen oo gargaar hadday noqoto xag ciidan iyo xag maxay ahayde saanadba in la garab istaago, maadaama ay isku xilqaameen kelidood inay waajibkaas gutaan, waayo waa waajib muhiima meesha maanta ay gaareen. State walba waxaan leeyahay idinkana sidaasoo kaleeto inaad idinkana bal intaa isku tashataan dal dowlad ahaan iyo shacab ahaan inaa idinkana sidaasoo kale horumar ka sameysaan difaaca.
Waaya, dabcan guddigiina shaqooyinka hoos yaalla ama hoos imanaya waxaa ka mid ah nabadeyntii, waxaa ka mid ah in amniga qeyb laga qaato, sidoo kale waxaa ka mid ah dib u heshiisiintii oo deegaanada la xoreeyay in dib u heshiisiintii nabadeyntii la gaarsiiyo. Dalkana si guud intaad ogtahay xoreyn baa ka socota. Jubbaland hadda deegaano badan bay gacanta sida BB, Harboole, Miido ilaa Janaac Cabdalle oo xagga kaa jirta. Dhankan kale sidoo kale deegaano badan baa gacanta lagu qabto oo Buulo Xaaji, Lagta Caano ilaa wixii ka shisheeya oo Badhaadhe kaabiga ku haysa. Deegaanadaas oo dhan shaqada la rabo in la gaarsiiyo oo dowladnimada idinku bilowga u tihiin, oo hadday tahay dib u heshiisiintii, amnigii iyo wixii oo dhan, maxay tahay qorshaha idinkaga yaalla maadaama Kismaayo marka ugu horreysa soo gaadha ay tahay?
Qorshe ballaaran waxay u baahan yihiin oo national ay u baahan yihiin, oo dowladda dhexe xitaa inay qayb ka qaadato ah, sidii sustainability-gii dadka noloshooda. Meesha marka laga dagaal ka dhaco in laga qaxo lagu soo noqdaa la rabaa.
Lagu soo dhisi lahaa.
Marka waa inay helaan wax walba oo ay dadkaas u baahnaayeen oo noloshooda kaabaya, hadday noqon lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, koronto hadday noqon lahayd, amnigii hadday noqon lahayd in la sugo si deegaankii wax ka dhacanba ay noqonin deegaan looga guuray. Taas waa waxyaabaha u yaalla wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka u yaalla. Dib heshiisiinta, mar haddii meel dagaal ka dhaco waxaa laga yaabaa qabaa'ilo badan oo kala nooc inay deganaayeen, iyagana in lagu baxo dib heshiisiin iyo isdhexgal iyo walaaleyn iyo maxay ahayd in maxay ahayd la sameeyo dadaal oo dib heshiisiineed la dhex dhigo, maadaama inay iyagu isdagaalin haddana in ay de meeshii si wada jira u wada difaacdaan mar haddii loo xoreeyey, iyada laftirkeeda in laga shaqeeyo waxyaabo badan oo wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda meesha yaalla. Waxaana
Dhanka xiriirka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa qodobada ugu muhiimsan, si gaarana waa shaqadiina. Marar badan waxaa dhacda in ay xiriirada ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah ee uu kala aragti duwanaansho siyaasadeed uu dhex yimaado. Hawshaas ma jira qorshayaal idinkaga yaalla, inkastoo hadda lagu heshiiyey in doorashadii la mideeyo, doorasho dalka qof iyo codol loo dhaqaajiyo, wax badan oo waxaa muuqanaya dacwahididiile wanaagsan ah. Si gaara qorshaha guddigiina uga yaalla muxuu yahay?
Guddiga maa ka aqal ahaan, maadaama guddigu waa iska guddi oo
xeerar diyaariya.
Keliya golaha aqalka sare waxaa u yaalla in xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qeyb ka tahay inay og yihiin khilaafka.
Si guud looga shaqeeyo.
Annaga mararka qaar waxaan anagoon ku baraarugsanayn waxaan maqalnaa maamul hebela waxaa sameeyey. Maamulka haddii xiriirkeen uu wanaagsanaan lahaa waxaa dhici lahayd si annaga aan ugu doodno, ugu advocate ugu sameyno in aan ognahay horta waxa khilaafka uu yahay, maxaa keena khilaafka.
Maadaama taliyaaltii.
Ha, marka in labadii dowladdii dhexe iyo dowladdii heer state khilaafkooda waa waxa ugu dambeeya dhaca, laakiin waxaa ka horreeya in la og yahay khilaafkaas kadib aa lagu bixi karaa. Laakiin mararka qaar adoo ka warhayna waxaa arkaysaa meesha ugu dambeeya isagoo gaaray. Marka ani waxaan soo jeedinayaa, maadaama stateyadu ay macnihii aqalka sare matalo, in intaanan xarigoosad la gaarin in waxyaabaha ka horreeya Meesha ay u abaarayaan inuu noqdo aqalka sare.
Marka aqalka sare lasoo gaarsiiyo fariinta in xaaladaha halkaas ay ka taagan yihiin, tillaabooyinka aad doonaysa inaad qaadaan ama qaadaan maxay tahay?
Dee waa in la dhex galo, waa in la dhex galo. Waxaa guddoomiyaha aqalka saraa jooga, ku-xigeenadiisaa jooga. Waxaa jira state walba dad ka socda oo ku matala golaha aqalka sare. Marka in stateka at least xitaa dadkii ku matalayay inay warbixinta keenaan, ay yidhahdaan heerkaas iyo dhibaatadaasaa jirta, waxaa loo baahan yahay in la xaliyo.
Ay karkariyaan.
Markaas waa lagu baxaya markaa.
Marka maalihii marka munaasabada la gaarsiinaya.
Waa la gaarsiinaya, haa.
Waa mahadsan tahay. Dabcan taas waxay ahayd guddoomiye Deeqo Xasan Xuseen oo qaybihii dambe barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa oo wax ka weydiinaynay imaatinkeeda magaalada Kismaayo ee qorshaha uu daaranaa iyo sidoo kale dabcan in muddada ay joogayso iyo waxyaabaha ay si gaara guddigeedu ka shaqeyn doonaan. Waxayna guddoomiye ka tahay Marwe Deeqo Xasan Xuseen guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaaleynta iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah, oo dabcan ka mid ah guddiyada ugu muhiimsan ee guddiga adhaada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo matalayaal u ah maamul goboleedyada dalka. Waxaana guddigan si gaara uu muhiimad ugu yahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama uu yahay guddi isaga u hadla qorshayaal badanna u diyaariya. Dhanka kalena waxa uu ka shaqeeyaa xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiso, soo lasma dhihi karo guddigiinu waa guddiga ugu shaqada badan marka laga hadlayo golaha wakiilada, maadaama bulshadiina mas'uuliyad ka saaran tahay, sidoo kalena xiriirkii dowladaha xubnaha ka ahana dabcan waxaa la dhihi karaaba dowladdiiba idinkaa xukuma?
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waa fiicnaan lahayd inaan xukuno. Waxa guddigan waa guddi horta dalka wuxuu u qaybsamaa deegaan iyo shacab. Aqalka sare sidiisaba deegaanada iyo shacabka ku noolba wuxuu u yahay wakiil. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana wuxuu u yahay wakiil. Macnaha aqalka saraaba dhihi kartaa isagaaba xukumaba dalka.
Waxba idinkaga maqneen.
Marka guddigayga loo soo noqdana, aqalka sare wuxuu wakiil uga yahay
Intii uu aqalka sare wakiilka ahaa Marka waxay ka dhigan tahay aqalka sare oo dhan waa guddigaaga.
uu ka ahaa oo dhammaantood. Ah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Kismaayo aad joogtaa, fariinta aad u diraysa dadka reer Jubbaland oo dabcan caan ku ah dad nabadeed si weyn magaalada, bal fariinta aad diraysa maxay tahay?
Horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, khaasatan guddiga joogtada oo maalmahan saddexda cisheen joogna oo dhammaan aan kulamo badan yeelanay. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen. Keliya maahane in wada shaqeynta iyo xiriirkaas uu noqdo mid miro dhal ah, ayna xaqiijiyeen noona ballan qaadeen in waxyaabaha daldaloolada jira ay ka wada shaqeyn doonaan, aan ka wada shaqeyn doono, iyo in aqalka sare uu matalaadiisa yahay naguna garab siiyaan sidii aan u gudan lahayn waajibka naga saaran, saan advocacy ugu sameyn lahayn, saan xiriir u sameysan lahayn, warbixinada sidaan isku dhaafsan lahayn, taasoo didiilo fiican u muujinaysa guddiga iyo dhammaan golaha aqalka sare. Waan uga wada mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka labaad oo isagana na soo dhaweeyey, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsanidin reer Jubbaland, shacabka reer Jubbaland, gruupka beri noo balansanaya, civil society-ga, odayaasha dhaqanka, idaacadda iyo TV-ga Jubbaland, dhalinyarada ka wada shaqeysa, dhammaantiin maamulka, waa mahadsantiin.
Shacabka. Waa mahadsantahay gudoomiye, anagoo kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha badan ee aad dhammaanteen noogu mahadcelisay. Intaa kadib daadaal gudahanaysan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka oon diiradda ku saaranay waraysi aan la yeelanay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, sidoo kale xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Deeqo Xasan Xuseen, oo dabcan marti noogu ahayd xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Kismaayo, oo dabcan muddo dhowr maalin ay ku sugan tahay halkaas oo ay shaqo baaxadla ka hayso la xiriirtay in dabcan guddiyada kala duwan iyo bulshadaba loo qabto barnaamijyo wacyigelina oo la xiriira in si guud looga shaqeeyo arrimaha nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in Ugu yaraan la ilaaliyo gargaaryada ama gargaarka aan leexsi lagu sameyn mashaariicda gargaar ee lasoo gaarsiina dadka maatada ama danyarta ee dowladdu ugu talagashay. Barnaamijka oo aan dabcan mawduucyadaas baaxadda weyn ku gorfeynaynay ayay marti noogu ahayd Marwo Deeqo Xasan Xuseen, oo saan idiin soo sheegay ba ahayd gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaaleynta iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka. Barnaamijkan waa Cawli Cabdi Cabdullahi Labaqeyd ayaad la socodsiinaysa. Dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.